أكاديمية المنيرة لتعليم اللغة العربية والتدريب الإعلامي بأونلاين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Magacay Cabdulaahi Ibraahim Maxamed Aaladisawi. Ha ka dhowaada Akaadimiyadda Barashada Luqadda Carabiga ee Almuniira, Akaadimiyat Almuniira litacliimi lugati alcarabiyati watadriib aliclaamiya. Ha ka dhowaada YouTube-kana subscribe ay saaray. Maalintii labaad uuna kitaabkan fadheedanu geekana mayba ku bilaabane taqriidun calaa kitaabi saxiix lisaanaka tamlik bayaanak limu'alifihi sheikh Amaan Allah bin Jamca. Maalinnimeeta Axad, 5-tii bili afaraad, sanadka 2026 ya marayna. Qof alaal qofkii aan baahan buugan PDF shay, lambarka WhatsAppka siin saaran, lambarkaas oo shaashada saaran, hana kula xiriira. Ardayda waayo horna la socdeen mar xilligan koorskan ha bilaabay ila socdeen ilaa alaana maybuwa, maasha Allah, alxamdulilah, walbadan ku faa'iidaysteen. Taqriidun amaan calaa kitaabin, kitaabkaasi la amaano, saxiix lisaanak tamlik bayaanaka liley. Eraygan waa dhinin koy doon macnaasha meli kudin artoy. Saxiix lisaanaka tamlik bayaanaka limu'alifihi, mu'alif shay الشيخ sheekhaasoo Amaan Allah bin Jamca leerow. Kitaabkii qor amaanta amaanta marka mayba iskulaha lan oo sheekha kitaab markii la qoro sheekha leen dhiiba, sheekhaasi ha bilaaba min alif ilaa yaa dhamaaye, markaas eray bixin ku biye. Taqriid taasa lakuwed muqadimad iyo tamhiid iyo taqriid iyo waxyaabo badana jiraan oo laamaro process laamarsiyo jira. Markan taqriidan qofu qorayna insha Allahu taala arga doono. Haa, haye, may baray xamdan axmadu xamdan, may baan maxdiya Ilaahay subxaana wa taala maxdiye liman qofaan maxdiyaar Ilaahay callama baray al insaana binaadinka maa lam yaclam wal usun ogayna baray. Haa, axmadu xamdan Ilaahay maxdiyaar liman qofkii callama baray al insaana binaadinka maa lam yaclam wal usun kasaana baray u fahansii. Ilaahagaas yaan mahadnaqe. Wasali allaahu Ilaahay amaana calaa man qofkii uutiya la siiyey jawaamiculkalimi, kelimaadka haana la dhammaystiraayan la siiyey. Jawaamiculkalimi nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam kelimada ka dhawaaqay, kelimadaas oo macno kale liina jeeda, waana asxaabta ahaan marka liin fiiriyeyna oo faham waayaan nabi Maxamedow na yaa rasuulallah nin fasar ereygan, nin fasar xadiidka may mayna jeeda, saas waa midan jawaamiculkalimi yar. Nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waay mayara sheekh fa ina khidmata allugati alcarabiya u egeedista lin edegow, fa ina khidmata in edeegista lin edegow allugata alcarabiyati luqada carabiga waajibatun xadaariya, waa waajib ilbaxnimo waay, liman qofkii araada doonow an yacrifa anti use kasaayo maa cinda alcarabi walcarab agti intiha wale carab baalii haadan min turaatin dhaxal ah, kamaa sidoo kaanad yahaatee alxaalu xaaladaba fii tacalumi luqaati alisticmaali barashada luuqadaha gumaysiga waay, biduuni intisaabin adoo inan nasab sheegdaan ileeya xaga kiishay oo luuqadaas isticmaalka iskale jinsiyan dhinaca jir ahaaneed oo wadaniya wadani ahaan. Soomaaliya Talyaaniga gumaysidi iyo Ingiriiska may unaata Ingiriisana meh intahan ogolaayan may milmaan ogolaan aye Talyaani una intahan ogole milmaan ogol isguursaane maya. Saas waaye markan la kuweyta biduuni intisaabin, saas dartee waan luuqadii qasab laka barday maaha taasa la kuweyta. Falastiin iyona Israa'iil intaas galaan meelba waana luuqadihii cibrigana way barteen. Id cilaa al ummatu ummadda alcarabiyatu carabiga ummadda carabeed maxduudatan mayba nasiib un weelatay mimaagi oo yatadallab isu codsadayo macrifatahu garashadiisa min qiyamin qiyam ah wamaa laa yustaqnaa waan linku deegtoonan canhu shaygaas iyo qiyamkaas oo min cilmin cilmi ah. Wakafaa biha mayba ka filana fakhran fakhra faan iyoonay koolkoolis iyo boonboonis mayba ka filana anna kitaaban kitaab samaawiyan linasbay samadalin nasbay nazala bihaa yahka degdi luqadii haka degdi kitaab qur-aanka linajeed luga alcarabiya kitaab qur-aan yahka degdi waay. Faman lam qofka yutqin alcarabiya carabiga in xifdina in ilaalina in sugna.
Fa kayfa sidee yafhamuhu use ka fahmay qur-aankaas? Lidaalika sidaas darteeda, lidaa sidaas darteeda, akaba alculamaau culimmadii hadhawaayeen, waa maybo aliqbaalu shadiid yaleere soo dhaweeyeen oo maybo daran waay ya hadhawaayeen qadiiman wa xadiidan, culimmadii hor iyo culimmadii dambe, calaa diraasati cilmi alcarabiyati, inta la daraaseeyo la dhakado culumta carabiga, naxwaha naxwasha, wa sarfaha sarfasha, wa curuudiha curuudsha, wa gayriha iyo walamid ah. Intaas waay. Fa min aljuhuudi dadaalada mayba ku mid aha almashkuurati limahdi fii haada sadadi, dhinacan jaanibkan dhinacan, maa badalahaa waxyaabaha use bixiyey al akhul faadil, walaalka oo faadiga ah, asheekh Amaan Allah bin Jamaal Erow, bitaaliifi kitaabi aliftii qoraalji kitaabshii qoray, bicinwaani cinwaan oo saxiix lisaanaag tamliig bayaana kaleerow. Falkitaabu kitaabkaasoo almadkuuru la sheegay xaawi mayba ha kulmiyay oo ha koobay limabaadi'i lugati alcarabiyati, bilow bilowga luqada carabiga iyo ha kulmiyay, wa irshaadaatiha iyo irshaadaat iyo tusaalooyinsha, irshaadaat waxyaabaha luqada tusa, tadriisiha diraasideewja, ligayri naatiqina biha haan waana anka hadalaan qeersha ah luqada carabiga, maca namaadijin la jirika tusaale isoo hanqaado, tadbiiqiyatin oo tadbiiqi ah, liusuuli nadariyati usuusha soo lagnasbay nadari oo fiirad lagnasbay waay. Wa min xaythu lusluubi mayba ku mid ahaa, wa min xaythu meel alusluubi qaabka leen qori oo leen diyaaray buugan mayba ku mid ahaa, xadith walaa xaraja, xadith meel tha'di kuma xadith ku sheekay, walaa xaraja calayka korka dembaba maxaane. Faman idalaca qofka daalacdo calayhi kitaabkan korsheen qofka dhadhacalacda, yudriku mayba deeray maa fiihi wala ku sugnaaday kitaabkaasi ay deere, min jamaali alasaaliibi asluubiyaasha qaab ee quruxdiya, min iijaazin hakobowe, wa tarkiizin oo diirad saare, wa luqat lxadiid ay luqad oo xadiidka oo cusubta ah oo hadda la heesaayo, hadda micnaha caalamkiina teknolojiyada adduunka la jaan qaado korta, taasa lagu luqa alxadiitha ama luqa hadda hadheedi maceeya, baciidan iyo ku fog can itacqiidi binawcayhi. Tacqiid mabilkude wal markii lafdi ahaan la fasira micnaha koo ka dhaadhacaan luqada micnaha fasirjo, tacqiid binawcayhi allafdi walmacnawi, lafdi ahaan markii la sheego fasirje micnaha makoo dhaadhaco, walmacnawi iyo macna ahaan markii la fiiri taasa leera wal macna joole si sahlna linka fahmaan waay. Fakaannahu waa balamad waay Cabdalxamiid odoonka la maxdiyey, Cabdalxamiid odoonka la maxdiyey waa balamad alkaatib qoraagaha, fii wuduuxi tacbiiri si isu un cadeey tacbiirka, wa asaalati ra'yi ra'yigeena si isun cadeey waay. Fajaza Allahu ilaahay injaaziya almu'alifa mu'alifka khayran khayr alla injaaziya, wanafaca alummata ilaahay ka intifaca ummadda bicilmihi cilmishay waay. Katabahu mayba qoray warkunkan ee taqriirtan mayba qoray adigtoo dikrallah ayuu fi shaafi lanleerow ya qoray, kuliyatul culuum alinsaaniya yaa dhigde, qismu luqaati shucbatan qaybta oo allugat alcarabiya bijaamicati alxikma Ilwaran Nigeria, gobolka Ilwaran Nigeria. Kulley waa dadkii meele rugan fahmi koran jaamacadda Alxikma macruuf waaye, gobolkan waa Ilwaran Nigeria lero. Haddii hataa ereyaalka qaaran kordho waa si qaldan lagu yaabanteena minaha si qaab nkoo dhawaan. Wallaahu aclam bisawaab.